Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Camal Yar iyo Abaal Badan, waana kulankiisii 30aad ee ka mid ahaa barnaamijka Camal Yar iyo Abaal Badan. Waxaynu maanta soo qaadan doonaa camal ka mid ah acmaasha koob kooban, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ugu jecel yahay, miisaanka maalinka qiyaamahana ugu culus. Miyaad garanaysaa? Waa laba weedhood ama laba kelmadood ama laba jumladood oo ka mid ah adkaarta ama dikriga ama xuska Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xusayo. Waa subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Abi Hureyra ka soo warinaya radia Allahu canh in rasuulkeena Maxamed ha uu yihi sala Allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim. Muxuu rasuulkeenu yidhi? Kalimataani khafiifataani, laba kelmadood oo ku fudfudud, khafiifataani cala allisaan, carabka u fudud inuu ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo, thaqiilataani fi lmiisaani, miisaankana maalinka qiyaamaha ku culculus, xabiibataani ila araxmaani, laga jecel yahayna Allaha raxmaanka ah xaggiisa. Almacnaa, Allaha raxmaankiina uu jecel yahay labadan weedhood iyo cidda ku dhawaaqda ee la timaadaba. Maxay haddaba labada kelmadood yihiin? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allahi, wax xumaan oo dhan ka nasahan Allah subxaanahu watacaala, wabixamdih, Allahaasoo mahadnaq dhammaanteedna ku dheehan oo iska leh. Subxaana Allahi, waxa xumaan oo dhan ka nasahan Allah subxaanahu watacaala, Allihii alcadiimi weynaa ee wax walba ka weynaa. Allahu akbar! Maxaa ka qiimo badan? Waa laba kelmadood oo carabada ku fudfudud, miisaanka ku culus, Ilaahayna subxaanahu watacaala xaggiisa looga jecel yahay. Labadaa kelmadood oo saddexdaa tilmaamood leh waxay yihiin subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto addoomaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qof sameeya acmaasha carabada u fudfudud? Ma doonaysaa inaad noqoto in miisaankaagu maalinka qiyaamaha u cuslaado? Haddii intaasoo dhan jawaabtooda tahay haa, waxaan ku leeyahay ka faa'iidayso inay ka mid noqoto jadwalka noloshaada maalinlaha ah inaad weedhahaasi carabkaaga uga dhigto cibaado uu ku celceliyo oo uu la qabsado. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.